Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa iigu wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigoo caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkayga maalintii dhan waxaa qabtay ilaa habeenkii u ahaay dharaa dhaqay, dharkii aa warware, qayb labaad haddana dharka ku shubtay. Marka maalinteeda sidai ahayd idinla wadaagaa ilaa habeenkii. Marka asxaabi, waa kaay fiidiyoogii horena waa arkay, maasha Allah, sidaa ii support gareyseen, ajir fara badan Allah idin siiyo. Meeshaana qada soo saaray. Marka qeybna waa la soomnay guriga, qeybna ma la soomneen. Ani dadka soomnaayaa ku jiray. Marka inta soomneena qada usoo kariyey, sababtoo inta soomneen qaday rabtaa maho. Marka waa kaay bariis yaraa meeshaan kusoo dalacay, caraf caraftiisa iyo wixiisa dhanaa usoo dhiibay. Asxaabtii, walaa mahad celintiina ma ka daalo. Allah subxaana watacaala mahadsan marka hore, marka labaadna inaga aada u mahadsantihiin sida quruxda badanaa soo laabashadeeda igu soo dhaweyseen, aa ii support gareyseen, aa ii dhiirigeliseen. Marna dhiirigelintiina maxaa waaye ma ka daalo. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badana ii dhiirigeliseen, waana ku farxay. Marka waa kana bariisku maraa kusoo shubtay ahayd, aa soo biyeeyey bariisku badbado. Markaan wuu bakaray, waa kaay maruu soo karay waaye. Qadadii wixii dadka markaa kala siisiiyey, alxamdulilaah, waa iska nastay, waa iska seexday, ileen dharna waa dhaqay ahayd maho. Qadadeeda markaa dadka dhan siiyey, aa qadadii kala gurguray, alxamdulilaah, waa seexday, nasiino dheera soo qaatay, alxamdulilah. Markaa soo nastay kadib kuley waxaa qabtay insha Allah inaga arkeysa. Waa kana xilli galabay ahayd oo afurka la sameeyey. Afurkeen wuxuu ahaa sabaayad iyo maraq macalaa cashay ahayd. Kuley dadka aa soomneenna cashay u ahayd, anagana afureenoo ahayd. Marka sabaayad yaraa meesha kusoo, waa kana markaa salaada maqrib kusoo tukano, timir iyo biyo iska soo cabay. Meeshaana sabaayad kusoo jarjaranay. Inaa afurnaa rabaa oo aa casheeno. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh oo caafimaada kusoo soonnay oo intaan Ilaahay nagu soo gaarsiiyey, Ilaahay mahadiisa waaye. Sabaayadeen iyo waxaa isku darsanoonaa maraqa. Ani waxaa jeclahay adduunka, waxaa u jeclahay sabaayad in la jarjaro oo maraqana kor loogu daro, aa adduunka u jeclahay. Dadna inay ku dadaartaan ay jecel yihiin, dadna ina kor loogu daro maraqa. Ani marka dadka maraqa iyo sabaayad in isku dhex daro jecla ahay. Basbaas cagaaraa soo samaystay, alxamdulilah. Markaa soo afuray kadib oo xoogahoo naste, waa kaay sariirtii aa imaaday, go'aa ka bedelay, go' nadiifa kusoo firaashay. Haddana sariirta beebiyadeeda yar, gabadheeda yar, Ilaahay ha ii dhaafo sariirteeda. Caruurta dhan Allah ha ii barakeeyo, Allahna ii dhaafo, hana ii xifdiyo. Intii awlaad haysanna Ilaahay awlaad khayr qabto saalixiin ha siiyo. Waa kaa sariirteeda go'aa kasoo bedelay, go' nadiifa usoo saaray. Waayo meesha markaa seexanaysa inay nadiif ku ahaato, ku udgoonaato, naftaa jecel. Marka waa kaatan qolkaa soo xaaqan. Muuqaalada waxaa jeclaa markaas anoo wax qabanayo inaan ii tuso, idinla share gareeyo. Marka leerkana waa haastaa, xoogahoo leerka lugihiisa iga haleysan, laakiin insha Allah marka aa leer fiican soo gato, wax walba step step waa idinla wadaagi doonaa. Waa hadda kaamirada aan le gacan ku haayo. Qolka waa soo xaaq, markaa soo xaaq aa soo nadiifiyey, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxa qolkeen nadiif. Maxaa waaye, uunsi kusoo shidaneynaa, wayba isku dhamaatay qolka, sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Gabadha waa soo firaash, gabadheeda yar sariirteeda waa soo firaashtay, alxamdulilaah. Ilaahay caafimaadka iyo xoogga haysano Ilaahay hanuu ziyaadiyo, hana noo barakeeyo xoogeena. Waa kan haddana qolka caruurta yaryara soo galay, waa u soo firaashay, waa u soo xaaq, waa usoo nadiifiyey, firaashyada kasoo bedelay. Waa kaa markaa afuray kadib aa nastay bay ahaydbo. Waa soo afuray, markaa xoogahoo nasto, afurka igu degtay, hore leba guri nadiifiska galay. Markaa guri iska nadiifiso, waxaad dhan iska nadiifisid kadib waa la iska nasanaa maho. Nasiino waqti walbaa la haastaa. Marka waa kaa inta hoosh ku taal in la iska qabtaa roon. Gabadheeda roon aa timaa usoo hagaajiyey, laba galaan aa ugu dhigay maadaama oo ay seexanayso. Timiyaa u qabtay, waa usoo hagaajiyey, maasha Allah. Saliid aa u mariyey, saliid anaa gacanteeda ku samaystay, anaaba nii tusin doono. Saliid aan caadi ahayn waaye. Insha Allah hadda hadduu Ilaahay ii suurtageliyo, beri inaan bakaara aadaa rabaa. Saliid iyo subagin wuu iga dhamaaday, aad doonto saliid alaabta lagu sameynaya waxaasna inaad doontaa rabaa insha Allah.
Aa sameysto, waan idinla wadaagaa. Waa kaa saliidda waa samaystay, intaas bisaa nooga hartay. Ani gabadha yar, gabadha roon, walaa aada uga faa'iidnay. Saddex shay keliya ka samaysantahay saliidan, dhir badan ma isku darin, hal dhir iyo laba saliid aa isku daray waaye. Alxamdulilah, wax badan badan aa ka faa'iiday, waan idinla share gareyn doonaa insha Allah iyadii subagabo. Waa kaada markaa nafteeda la gaaray, marka nafteeda waqti qaadato ee saraaxa dareento, macnaha raaxa dareento. Waa kaa inkastoo ay walba adduunya raaxa ay yaalin, laakiin iskasteera iska haysano. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cimri dheer, caafimaad, aakhirana janno, annaga intii muslin ah. Marka inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haystan Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday diraceygii, gabsaarkeyga, ee libista afka marsana, macnaha ee dhalaalisada. Dhalaalisada aaday u fiican tahay, habeen keliya la marsadaa. Kaniini fitamiinka cabi lahaay, serumtaa wejiga marsan lahaay, deodorantadeeda iyo kareemkeeda way iswataan. Ma i aaminaysin, kii labaad waa ag isticmaalo deodorandada iyo kareemkan horaa u isticmaali jiray. Aaday u fiican tahay, u caraf badanta, carafta way iga dhamaatay. Ee dukaanka kasoo qaadi jiraa, habeen dhexdaas kasoo qaatay. Aaday u caraf badan tahay ku dhahay, walaa inaba caadi maahan. Deodorandadan iyo kareemka way iswataan ku dhahay, hal baakada iskula jiraan. Marka asxaabi, intaan haddaa soo gaarteen aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahuma khayr.